Cabanaysay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee cabashada qabay. Runtii cabashadii aa qabteen maalintii ugu horraysay waa laydin yimid, waxaan ugu timaadeen taliska qaybta guud ee boliiska gobolka Banaadir. Waxaa la socotaa inaan cabashadiina dhegaysanay, indhaga qaadnay, qodobaynay, inka qornay, madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu sarreeyana aan gaarsiinnay iyo ra'iisul wasaaruhu. Ujeeddada iyo maqsadka aan u gaarsiinayna inaad tihiin dhallinyarada Soomaaliyeed inay muhiim u yihiin dawladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed, inaad tihiin canshuur bixiyaal, inaad tihiin dhallinyaro shaqaysta oo macno leh oo dalkan iyo dadkan wax u soo kordhiyey. Runtii inaad tihiin dad idinku jiraan dad wax bartay oo ayagoo wax bartay inta shaqo waayey mootadii inta qaartay ku shaqaysanaya, xaqna inay u leeyihiin inay ammaan helaan. Hadday cabtaanna inay xaq u leeyihiin inay cabashadeeda sida dastuurku uu qabo inay ku jeediyaan. Sidaa la socotaan, dawladdu ma diiddana iyo hay'adaha ammaanku midna inay cabasho gudbisitiin oo cabataan. Waxa aan diiddannahay waa wax ku hoos qarsoon, waa waxa ku hoos qarsoonaan diiddannahay oo aan ahayn cabasho muwaadin qaba. Wiilka mootada wada iyo hooyada Soomaaliyeed oo waxgadaysa iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan askar u nahay oo dawlad loo yahay waa shacabka. Inaan la shaqaysan, inaan dhegaysanno oo u shaqaysannana diyaaran u nahay. Cabashadiinni dhegaysannay oo qaadnay kadib ayaa bannaanbax kala dhacay oo fawdo ah. Runtii waa la hadalnay in waddo la xidhaa waa fawdo. Dhallinyaro fawdo samaynaysay ahaayeen raggii bannaanbaxa dambe sameeyey, runtii waddadii xidhay. War cabashadiinna haddii la dhegaystay oo layn maqlay oo laynla fadhiistay, inaad waddo xirtaan oo meel jejebisaan oo meel oo aad dhibaato geysataan, idinkana la xiro, wax macno ah ku jiraa ma jiro. Runtii bannaanbaxaas wuxuu dhaliyey kalo been abuur. Ma jiro runtii hal qofa oo ama xabadu ku dhacday ama dhaawacmay ama isbitaal la yaallaa ma jiro. Isbitaallada caasimadda ku yaalla waa la tegi karaa. Amniga caasimaddan iyo gobolkan taliyaha booliiska gobolka Banaadir aan nahay. Qof keeni kara oo dhihi kara qofkaana xabadu ku dhacdo ciidanka ku dhufteenoo xabadaha lagu dhufta dhihi karaa uma jiro. Hadalkaasu waa been abuur. Ciddii sheegtana waxaan leenahay farriin khaldan baa in soo gaartay, iska saxa. Ummadda Soomaaliyeedna yaan mar habaabinin. Runtii waa ayaan darro ayadoo la joogo 2024-ka caasimadda dhexdeeda bannaanbax ka dhacay in laga been sheego oo wixii la sheego waxaan ahayn aan laga sheego. Dhallinyaro, waxaan idin leenahay mar kale iyo mar kale, haddaad cabasho qabtaan, xafiiska cabashooyinka waa idiin furan yihiin. Cabashadiinni waa gudbinnay, madaxdaan u gudbinnay, go'aanna waa soo baxa. Waa idinla qaadannay, waa idinla garowsannay xanuunka in haaya iyo dhibka idin haaya. Guddoomiyuhuna hadda wuu ka hadlay, madaxduna waa ka hadlaysaa. Insha Allahu tacaalaana waxaan ka soo saari doonnaa go'aan masiiriya oo xal waara ah. Waxaa intaas dheer maxaabiistii, waxaa intaas dheer askarigii dhibka geystay ee dhibka u geystay mootaalaha waa xidhan yahay asagii, maxkamadaana la geynayaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha amnigana shacabka inay badbaadiyaanay u taagan yihiin ee shacab inay dhibaateeyaan uma taagna. Shacab inay dhibaateeyaan uma taagna, waana in garab taagannahay. Waxaa intaas dheerna rabaa inaan sii raaciyo. Sidaa la socotaan, cabashooyinkiinnan intaan waa ka badnaa jireen. Ku dhowaad taqriiban 2 sanaan joogaa qaybta guud ee booliiska gobolka. Waxaa maalimihii ugu horreeyey aan la kowsaday adinkoo ka cabanaya dilal wakhti dheer inku soo socday oo dilal ah oo la leeyahay waa la dilay hebelaa, xabad lagu dhuftay hebelaa, dhaawacmay, waa baxsaday hebelaa la dilay. Sidaa la socotaan, cabashadaasu hadda waa suushay ama waa yaraatay. Waxaa ka cabanayseen habeenkii 6 saac in layn celinaayey oo 6 saac ka badan qofkii la qabto la ganaaxayo oo lacag laga qaadayo, ayadana waa yaraatay. Waxaa ka cabanayseen baabuurta waaweyn oo maalin iyo habeen shaqaynaysay oo dekadda ka soo baxaysay oo jaamna inku dishay, mootooyinkana ka jebinaysay, ayagana xalan u helnay. Waxaad ka cabanayseen kala wareeg in la yidhaahdo, ayadana xalan loo helo. Kala wareeg meel dhuhi karaa ma jirin. Runtii intaasba xalan loo helay. Ilaahay baa ku mahadsan, Alla subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaa ayadana xal loo helay oo weli khawaarijtu ay idinla rabaan oo rabaan inay dhibaateeyaan, siday idin qarxi jireen inay idin qarxiyaan oo mootooyinka inka qarxiyaan, idinkana indilaan. Ayadana Ilahay waxaan rajaynaynaa xal weynaa loo helo, sidii hore maahan, inta kalena inay yaraasaan rajaynaynaa, waase haddii aad nagala shaqaysaan ammaanka.
Haddaad diyaar u tihiinoo ammaankana nagala shaqaysaan, mooto dambe qawaariij idinkagama qarxi doonto, insha Allahu tacaala, biidni illaah. Waxaa soo hartay cabashadan, iyadana insha Allahu tacaala ma soo laaban doonto. Dhallinyaroy, waxaa in leennahay waa idin danqanaynaa, waxaannu nahay idinku jiil, waxaan dareemi karnaa xanuunka in haaya, waxaan dareemi karnaa haddaadan subaxii bixin inaad jidhkiinna cuntaan oo subxii haddaadna bixin inaadna waxba helaynina. In layn dhibaateeyo oo dhib kale laydin celshaa diyaar uma nihin, waa idin garab taagannahay, laakiin sharciga u soo mara cabashadiinna. Yaa laydinka dhex qadaynin, yaa laynkada dhex qadaynin. Waxaan farriintan waxaan u farayaa oo kale ciidamada ammaanka, dhammaan ciidamada ammaanka ee caasimadda amnigeeda ka shaqeeya. Farriintan waxay tahay shacabka Soomaaliyeed aa caasimadda ku nool, waad u dhaarateen, saraakiil aa u tihiin, ciidan aa u tihiin, ha idinka nabadgalaan. Qofka wixii amniga wax u dhibaaya ee habraacyadii la jideeyey hadduu soo dhaafo, waa la qaban karaa, waa lala hadli karaa, waa lala xisaabtami karaa, waa la celin karaa. Laakiin qofaan habraacii soo maray inaan la dhibin, especially dhallinyarada mootooyinka oo cabanaysa inaan waddooyinka lagu dhibin. Ciidamada ammaanka oy taraafikada ku jirtana waxaan leenahay inta xal laga gaaraayo meeshan qof xataa ganaax la weydii karaa uma jiro inta xal wara laga keenayo. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaadna bannaan bixinnina, inaadna bannaan bixinnina. Xalaa la keenaa, xal markii la keenaa, xalaa la keenaa, xal markii la keeno waxaa laydinka rabaa markii xal la keeno inaad ku dhaqantaan, leesinka qaadasaan, sharciga u hoggaansantaan. Haddii xal la helo oo sharciga u hoggaansami diidiinna, adinka ayaa mas'uuliyadda qaadaayo, qof walba madaxa madax ku xidhan waayo. Mar kale waxaan leeyahay oo farriinta u marana ciidamada ammaanka, jaamka iyo saxmadda iyadoo yaraynaya oo habraaca amniga la sugaaya, adinkuna waxaa laydinka rabaa dhallinyaray, bajaajle iyo caasile iyo waxaa rabtaan ba ahaadee, inaad amniga la sugtaan ciidamada oo u fududaysaan, kala shaqaysaan waxaa qaldan in la qabto. Sidaa la socotaan ood ogsoon tihiin, gaarigii ka soo baxay ceelasha biyaha ee caasimadda soo galay iyo raggii la socdaba, ayagoo shacab iska dhigaayo oo dhallinyaro iska dhigaayo oo dhallinyaro ah oo annaga naga elegay, inta tageena Liido tageena waxay dileen dhallinyaro walaalaheena, waxay dhibaateeyeen dhallinyaro walaalaheena oo waxay galabsadeen aan la arag. Wiil Soomaaliyeed oo wax bartay oo jaamiciya oo xeebtaas Liido u tegey inuu hawo ku soo qaato oo ama shaqaysanayey ayay inta tageen isku qarxiyeen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka inta tegey dhallinyaro Soomaaliyeed ee wakhti ku qaadanaya xeebtaas Ilaahay amniga iyo xeebtaas raba inay maaragtaaye hawo ku soo qaataan, inuu intu yimid isku qarxiyo ee janno ka raadinaya, macnaheedu waxay tahay qof kasta oo Soomaaliya inay dilaana ka go'an. Halka talo oo aan uga badbaadi karnaa waxay tahay midka lacagta siiya inaan soo qabanno, midka soo qariya inaan soo sheegno, midka qaraxa soo gudbiya inaan sheegno, ama dawlad ha ku jiro ama shacab ha ahaadee. Waxaa laydinka rabaa amniga gacmaheenna ku jiraa ciddii qarax ka shaqaynaysa inaad soo sheegtaan oo ka shaqaysaan oo soo gudbisaan oo nagala shaqaysaan. Waa mahadsantihiin. Gebagabadii waxaan leeyahay aan wada guulaysanno. Guulaysta, guulaysta, bajaajley guulaysta.